Kale Hyuk waxa uu Boksun ka dalbanaya cunto. Kadibna markii ay Boksun hooyada u keento cunto, waxaa kasoo dhexgalaya Boksun walaalkeeda, asigoona ku dhahaya ninkan wuu sooman yahay. Hyukna waxa uu dhahay oo gadan weynaya, waa uuna iska fiirinaya asigoo baahan. Hortooda ayay cuntada ku cunayaan, wayna ka dhameynayaan. Kadibna maalinta xigto Boksun hooyadeeda waxay mar kale cunto u keenaysaa Hyuk, balse waxay kasoo buuxinaysaa basbaaska, iyadoona u malaynaysa inuu jecel yahay. Waxa ayna bilaabaysaa inay siiso cuntada, laakiinse Hyuk afka ayuu ka gubanaya. Kadibna waxa uu soo galaya Boksun walaalkeeda. Hyukna waxa uu Boksun walaalkeeda ka dalbanaya inuu fasaxo hooyadiisa, waxa uuna sheegaya in hooyadiisa ay madax adag tahay, ayna si fudud ku bixaynin. Hyukna waxa uu bilaabayaa inuu cawaado, asigoona ka sheeganaya kuleel. Dhinaca kale waxa uu soo galaya hogaamiyaha burcadka, asigoona uu keenaya hadiyad, laakiinse Hyuk waxa uu sheegayaa in hadiyadan aysan xiriirkooda ku fiicnaanaynin. Waxa uuna uu sheegayaa inuu isaga fogaado gabadhaas, asigoona uu digaya haddii gabadhaas uu wax gaarsiin lahaa inuusan sii noolaadeen. Kadibna hogaamiyaha burcadka ayaa ka raaligelinaya midaas, waxa uuna weydiinayaa meesha ay isku barteen Boksun. Hyukna waxa uu bilaabayaa inuu ka xanaaqo midaas. Hyukna waxa uu ku dhahayaa ima weydii kartid su'aal ay ka tag, oona isaga tagaya. Dhanka kalena Indo waxa uu imaanayaa isbitaalka, asigoona Boksun.